Salaamu calaykum, ahla kheer. Su-aal aad iyo aad iiga badataa jirto oo maseerka ku saabsan, insha Allah. Gabdho badan waxay dhaheen, "Abaayo, markaa hadlaysid gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha keliya ka hadashaa, maa nimanka la hadashid?" Nimanka waa soo dhexgelinayay, laakiin qofku hadduu hal ookiyaalo u gashan yahay, ookiyaalahaas keliya wax ku arkaa. Marka maanta focuska nimankaa saaraya, insha Allah, waa qaybta afraad ee maseerka. Gabdhaha sababtaa horta hore aan waqti u siinayo badanaa idiin sheegaya. Let's say maanta ninaa guursaday gabar intaas lasoo qabayaa, nin la guursada aan dhahno, waa hal qayb. Gabdhaha intay lose gareeyaana idin tusinaa. Gabdhuhu kow waxay lose gareeyaan wax la dhaho social status. Gabadhaas qof mujtamaceeda laga yaqaano dhisanoo guri lahay ahayd, all of a sudden naagti nin naagta kale lala guursaday ka noqonay, midka xumaan sheegaayo, midka xamanaayo, midka dhahaayo. Marka ayadii markuu masayrka iyo balaayada iyo dhibaatada ay ka muuqato, statuskeeda hoosu u dhacaa. Naagtaasaan maxay u noqotay? Alla, waa lala guursado, way isku dhexyaacdo, kan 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 kan. Maalin kasta valuegeeda hoos u dhacaa. Waa kow. Ilmihii haddii ilmo laysku dhalay ay arkayaan hooyadooda bahdileen, hooyadooda, aabahooda saan xaaladeeda ay ku noqotay, ilmihiina effect ay ku yeeranaysaa, ay ku yeeranay mid taagan iyo midaan weligood ka harin, oo markay guryo yeeshaan xataa ay soo gocdaan, ay noloshooda effect ay ku yeelato. Waa qaybta labaad oo maaragtay ilmahaas gaarayso. Quruxda, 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 quruxda. Qof murugaysan iyo qurux meel islama maraan. Meeshii 5 sano ay ka duqoobi lahayd, sanad gudihiis uu qofka murugaysan uu ku noqonaya. Caafimaadka bani aadanka, jirka murugaysan maanta dhan maskaxdaada waxay isku dayaysaa inay ay cudurrada qaarkood kaa ilaaliso. Marka cumri degdeg caafimaad, cumri degdeg qurux, ilmahaagiyo wax kaa soo gaaraan, iyo adigoo mujtamaci ah qof, because adigiyaa lagaa dareensan yahay, hoos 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 u dhacdo. Afartaas iyo in badanba aa u lose garaynaysaa because ninkan damaciisa oo wax guursaday iyo maxay ahayd ii sheeg sharci uu haysto oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Marka gabdhaha waxaan focuska aad iyo aad iyo aad iyo aad u saarayay ya afartaas dhinacoo aad iyo aad u waaweyn iyo dhinacyo kaleba dagaalku waa uga socdaa markay hal shay kaliya khasaaraan oo ah nin. Gabar kastana, gabar ayada wax kasta loo sameeyo, hadda la guursadayo, ha dhicin ha jabin lagu soo koriyey oo lagu guursaday waxbaa, laakiin gabar wala ninkeeda garab istaagtay, wax la qabatay, gabar meel sara maaragtay dadaashay inay ninkeeda meel ka soo saarto, way ka xanuun badan tahay gabar wax kasta loo qabanayo. Qof kasto energygii iyo garab istaaggii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii uu u haayo qofka kale more uu bato, ma ku dhahayo ninkaaga intaas u samaynin, xanuunka maalintuu kula guursadana sidii u badan yahay. Oo adiga waxaa ku sugayso buur dheer ood adiga ninkan saartay inaad ka soo dhacdid, ood adiga naftaada buurtaasoo kale saartid. Qiimaha aa bini aadanka siisid, ama ninkaaga ha noqdo ama ashyaada ha noqoto ama camalka ha noqoto, the same value oo xanuunaa ku sugaya haddii isbeddel yimaado. Marka badanaa waxaan dhahaa gabdhaha valuegiina adinka kor u dhiga. Let's say intaasoo dhan maba ogeyn ama maba dhegaysaninbo, maanta hadday saas ugu dhacdo maxaan samaynaa? Waayo maantay haddii intaas qof bini aadan aan garab istaagaa ama wax u qabanaya aan khasaaro, aan kala tagno, maxaa u baahan inaan nolosheeda sameeyo? Waa oyne, waa murugoone, wax kasta way dhacayaan, laakiin waa in uu miisaanka qiimayntu isbedelaa. Ilaahumuu 1% isbedelo, ilaahumuu 5 isbedelo, ilaahumuu 10 isbedelo, inaa maalin kasto wax adiga kuu qiimo yeelayo, sababto ah 10 sano inay soo marto ood halkii subject ka hadlaysa kuma anfacayso. Beri baa laga tegay, saanaa ku dhacday, meel xunay ku dambaysay, way cumri degdegtay, ninaa ka tegay. Maalintaa xaaladaas ay dhacdo, yaa ay dhacdo, bilaaw intaa garab istaag ninkaas la lahayd inaad naftaada garab istaagtid, cilmigii raadso, wanaaggii raadso. Marka maxay kuu taraysaa yaa inaa anuu nimanka la hadlo? Ninkan si kasta aan la hadlo, yaa afar xidigoo Ilaahay siiyo ka wataa, garaadahaas qofkuu rabuu siinaya, waa lagala xisaabtamaya yowm alqiyaama, layskuma haysto. Adigana adduunkaa ku dhibtoon tahay, asna yowm alqiyaama. Nin kasta oo laba naag ama saddex naag ama afar naag guursaday, cadligiyaa lagala xisaabtamaya tomorrow. Yowman miqdaaruhu 50,000 sana. Yaa saasay noqonayaan nimanka aan naagaha cadlinin. Hadda qiyaamaa laga sheekeyna haddii la dhaho, walwalaa dhacaayo. Marka adiga adduunaa ku xanuunsanaysahay, ninka xanuunada ugu waaweyn sugayaan iyo melikil muluk oo ka xisaabsanayo kelmadan qurux haddaa heblaayo ku tiri, tanna ma ku tiri, waxaanaa siisay ma siisay, timekaanaa la qaadatay ma la qaadatay. Yaa Ilaahayna wuxuu dhahay walan tacdilu. Way adag tahay.
Ilaahaba kuu sheega abuurkaaga. Haa, sharcigan waa ku siiyey inaadan xadgudbin, sharcigan waa ku siiyey inaadan xaaraan ku dhicin, laakiin ogow, hal ku ekow, ma cadlin doontidi, ma cadlin doontid. Marka kii aakhiradiisa arrintaas siistay, yaa ayagay ahayd inay sabraan, ay ilmahooda ku sabraan, ay ku mitidaan cabsi ay ka qabaan Ilaahay hortiisa in cadaaladii la yiri ma cadlin kartid oo asigoo saas kaga yimaado. Taas waa ayaga Ilaahay mid ka dhexayso. Nimka maanta si kasta ha loola hadlo, si kasta ha loola hadlo. Ya maanta ani waxaan ka jeclaa inaan adig kula hadlo oo nolol qurux aa yeelatid oo waxqabad aa yeelatid oo xaaladaas aa baratid see looga baxaa. Waxaa looga bixi karaa cilmi aad, wanaag aad, waxqabad aad, adigu naftaada maaragta. Ilaahow moo sanadkii oo dhan hal shay kugu soo zaa'ido, 5 sano shan shay ha kugu soo zaa'idaan. Meesha asiga saartay, meeshaa jaceylka ku saartay, meeshaa wanaagga ku saartay, bal adiga kor ee calanka cadsaas u taag, cilmigii baro, qiimihii yeelo, quruxdii kaa tegin, mujtamacaa ku nooshahay hoos ha uga dhicin. Waa layla guursada, way dhacdaa. Gurigayga ma khasaarin, awlaadeyda ma khasaarin, wiil walaalkayo ibiisha waaye, wax weyn meesha ma yaalaan. Laakiin daadey waxaa bilowdaa mataqaana buur aa adiga leedahay inaad kortid oo wanaag, waxqabad, cilmi, business, whatever may be, bilow. Ilaahay kala tasho, bilow. Maalin kasta waxaa arkaysaa buurta aa kor u kortidba dadkii qiimaha kula lahaa way kula yaryar yihiin, koraa ka fiirinaysaa, way kula sii yaraanayaan, way kula sii yaraanayaan ilaa aad ka tagtid daruuraha. Daruurta markaa tagtidna qof kasta waxaa ku leedahay cirkaa cabaar ii jira. Way fahantay? Marka nimanka waa lala hadli karaa, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Anna kuma jiro inaan mawduuca nin iyo naag ka dhigo. Focuskayga waxa uu noqonayaa gabar walaashee inay meel sare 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 ku gaarto, sanad kastana aana loo dabaaldegin ilaa ayadoo qiimaheeda kor u baxay maahane. Waxaa iska dhaaftiin ciilka iyo aarsashada iyo tartanka. Bani aadan tartamaaya ee aarsanaya yaa waa bini aadan cudur la nool waayo. Waxba ha aarsanin, waxba ha tartamin, wax ay kuu taraysa male. Adigu value leelo, waxaa cafinaysa cafi yaa, laakiin waa yeelay, waa dareensiinaa, waa ka aaraa, maxkamadan saaraa, ilmihiyaan la jafaa. Intaasna maxaa kuu geeyay? Energyga ah hal qof inaa xumaysid ood ka aarsata aad u gelinaysid oo the end of the day wax Ilaahay subxaana watacaala u sharciyeeye aaday. Energyga aan qofkaas gelinayo intii aan hore u geliyaanba u jeedaaye, ma aniga nafteyda, cilmigeyga, quruxdeyda, horumarkeyga maan geliyo, anoon cid caayin, anoon cid ka qabsanin, anoo keliya kac dhihin. Marka middaa idinla rabo waa middaas. Macnaheedu maxay tahay? Abbaayo macaani, adduunyayaa kaa xiga, adaa Soomaali u ah, adaa ahludiin u ah, adaa maaragta Ilaahay u dhow. Kaalay arag noqo. 2 sano kadib yaan la arkin adiga wejiga dhan isku soo laalaabmay. Yaa qurux anaa 18 sano ka shaqaynayo, iweydii anuuna hal laalaab kugu dhicminowna meel kasi ka noqon, iweydii aan ka hadalna taas. Ee adigoon maaragtay kaale arag ah 20 jir usii laabanaya ha lagaa arko qurux, kaale arag. War waxaa la dhahaa qofkan waaba kasii daroysaaye ha lagu dhaho. Maaha adoo murugaysan, ilmihii dayacmeen, wax kuu soo zaa'idana male. Hebel suu taas u guursado, mid kale u guursanaa, mid kale u guursanaa. Haddii intaas tartana iyo intaas muruga wax kuu soo celinayso, murugada ku soconaa ku dhihi lahaa, waxba kuuma tarayso maanta aan dibudhac ahayn. Xataa mararka qaarkood waa dibudhac aan laga laaban karin waay, ma laga laaban karo. Dib damage waaweyn una asiga ku gaarsiinaa, adigu isgaarsiisaa arkaysaa inaa ku noolaatid. Marka waa ogahay nimankiyaa rabtiin inaan ka hadlo, adinkaa idiin soo laabanaa. Ya wax laga faa'iidayo ninka hadalkiisa male, stay yihiinaan ku qaadanaynaa. Nimanku waa jaranjarada aan nolosha u isticmaalin lahayn saan meel sare u gaarno. Nimanka haddii ka xanaaqayan ayagay u taalaa. Jaranjaradaas meel sare ku gaar. Hadduu naag kala rabo, ha adi intaa naagaha raboonayso cumri degdega, aba waxaan ma qabsan karaa, waxaan ma isiin kartaa, haye ma guursatay, anna intii inta aan qabto. Intuu naag ku mashquulsan yahay uusaan iskugu soo kogaayo, the end of the day naagtaas adoo kale noqonay berri, mid kaloo haddana dabcaaya ma oga. Arrintaas ma dhammaato. Intuu asigu dibudhacaas ku shaqaynayo maaragtay, yaa adigu horumarkaaga ka shaqee. Kulligood waa isku mid, ayadoon cidna cidna caynaynin. Marka jaranjaro waayo nimanku nolol sare lagu gaaro. Maaha dad lala dagaalamo, maaha dad mataqaanaa xoog loo sheegto, maaha dad head on collision lagula dhaco. Garab ha kuu noqdo aan meel sare ku gaartid. Hala dagaalamin, hala xintamin. Me, myself and I dheh. Kadib anu Amalina la dhaha, Amalina ku daraa afar goor naftaada keergare, ilmaha ku xigaan. Kadib aboowe ii noolo waa la dhahaa. Markuu meel sare ku gaarsiiyana, aboowe la'aantaa meeshaa ma gaareen, meel saraan adna kuu rajaynaya.
Hadduu ninkaaga yahay, hadduuna ahayn, buuqan iyo tartankan joojiya. Meel sare ka sheekee. Qiimahaaga iyo caqligaaga garab ha kuu noqdaan, insha Allahu tacaala.